Dumarkeenu iyaga weeyaan hubaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijku maanta waxa uu booqday, in badan waxaad soo arkayseen dumaro lagu wareysanayo fadhiga amaba lagu wareysanayo meelo ay ka shaqeeyaan sidaas, laakiin maanta bal dhinacii ganacsiga ayaanu guda galnay. Waxaanu ku guda jirnaa oo aanu soo booqanay meherada Sucaad Style, oo maadaama waqtiyadana waqtiyadii ciidda soo dhow yihiin, meheradihiina ay soo wada camirmeen, ayna tahay in dadka bulshadu bal dhinacay wax ka iibsan lahaayeen iyo siday dee wax u iibsan lahaayeen oo kale, hadday qiimaha tahay inay raali gelin karto, hadday tahay dhar ay rabeen inay raali gelin karto. Waxaanu jeclaysanay maanta barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka inuu u kuurgalo ama uu booqdo meherada Sucaad Style. Sucaad waanu mahadnaqaynaa sida qiimaha le inoo soo dhaweysay markaan ugu nimidnay meheradeeda, waraysiga noo siisay, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkana qeyb ay uga noqotay. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay oo aynu soo gudagelaynaa: hal abuurka ganacsi ee ay samaysay Sucaad ma tahay mid ay ku najaxday amaba ay ku faa'iiday? Sucaad, saad arkays doontaanba, waa gabadh dhalinyara oo samaysay hal abuur ganacsi, kuna fikirtay inay dalkeeda ganacsi ka furato, ee dalkeyga ku shaqaysato, dadkaygana ugu shaqayso. Sucaad Jaamac Cumar ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Oon leeyahay Sucaad, soo dhawow. Ugu horeyna waxaad warbixin iga siisaa bal sidee, maadaama tahay gabadh dhalinyara, sideebuu kuugu dhashay ganacsigan inaad furto oo aad bal dadkaaga iyo qarankaagaba aada uga shaqaysato?
Walaa, wuxuu igu dhashay 2018-kii buu igu dhashay. Wuxuu igu dhashay, horta waan jeclaa ganacsiga weligeyba inaan samaysto. Ilaa markan yaraa niyadda waan ku hayay inaan samaysto. Alxamdulilah, waana samaystay. Anoo fikrado badan laakiin ka aaminsan ayaan furtay. Markii dambe aan furayna adugu waan fahmi waayay intii hore oo dhan. Alxamdulilah, maanta laakiin waan la haystaa.
Markii haddaba aad furtay ganacsiga, ma waxaad ku furtay meherad mise waxaad ku furtay oo aad samaysay online baad ku shaqaysatay?
Munay, waan online waan kusoo iibiyey oo waan online baan ku yara iibin jiray. Se markii dambe waxaan isku dayay inaan meherad yar furto. Markaa lacagtaan ku furtayna waxay ahayd ilaa $3,000 bay ahayd. $3,000 waan warwareejiyey. Alxamdulilah, maanta meel fiican oo kaa maraya $3,000.
Sucaad, waxaad sheegtay inaad meherada online ku bilowday. Lacagta marka aad ku bilowday waqtigaasi, marka laga tago $3,000, ma online baad ku bilowday mise waxaad ku bilowday meherada?
May, markii online-ka aan ku iibinayay ayaa waxay ahayd wax yar bay ahayd, 3,000 baan gaadhsiiyey. Markii dambe meheradda 3,000 baan ku furay, laakiin meherad aan saa usii weyneyn bay ahayd, meherad yar ayay ahayd oon dhaqdhaqaajiyey. Tanna may ahayn, tu kale ahayd.
Ganacsiga marka la furo ee la sameynayo uu caqabada badan yahay. Bal midh iyo laba iyo saddexba nooga taabo caqabadihii kaaru yimiday markaad dalbanayso iyo markay dadku wax kaa iibsanayaan, sideeba caqabadahaasi au kala baxeen? Bal warbixin naga sii.
Horta caqabad way jirtaa, Munay walaalo. Waxa weeyaan adigii dadkii kuu soo adeegay mar haddaanad tegi karahayn horta oo aanad doonin karahayn safar iyo wax haddaanad doonin karahayn, caqabad adag baa ku qabsan karaysa. Waxa weeyaan dadkii kuu soo iibinayay wixii aanad u waxaad u dirsatay maaha, wax kalaa laguu soo iibinayaa. Deetana customerkii waxaanay u baahnayn baad u keenaysaa. Marka mararka qaar waxaa dhici karta adigoo doonaya alaab oo design aad u dirtay ayaa design aan designkii ahayn ba laguu soo tolayaa, ama customerka ku odhanaya waxaa noo soo samee, design baa laguu dhiibanayaa, design aan kiiba ahayn baa laguu keenaya. Marka qofkii intaasoo cisho ku sugayay waxaa iman kartaa inuu wax aan wixii ahaynba kaala kulmo. Marka way jiraan caqabado badan oo aan kala kulmay. Dadka waxay iga iibsanayaan, wallahi horta customerkaygu aad bay u fiican yihiin. Caqabadaha aan kala kulmayno waxay noqon karaanuun dhiseynada ay dirsanayaan oo wax kale u keeni jiray berigii hore. Alxamdulilah, si anaa imika doonto oo soo iibiyo oo u keeno wax alaali waxay doonayaan.
Sucaaday, sidaad sheegtay adaaba dhoofo oo iminka doonta alaabta. Halkee baad tegtaa ood kasoo iibisaa dharkan dumarka ee aad keento markaa? Midda labaad, Ma dadka customerka maad kasii qaadaa waxay rabaan oo say rabaan baad usoo samaysaa? Bal ka war xaaladaas imka adigii customerka xiriirka idinka dhexeeya siduu yahay? Waqtigii hore waa adigii sheegay inay caqabada kaaga hor imanayeen.
Horta Munay walaal, waxaa jira customer badan oo berigii igu soo xidhamay way jireen. Se markii dee aan kolba aan maxay ahaydey dhiseen aan dhiseenkii ahayn kolba loo keenayey, anaa niyad jabay baa waxaa dhacday maxay ahaydey inaan isku dayo inaan anigu dee tago oo wixiina dee isku yaro celceliyo, aan Israa horta waxaagu ha kuu kordho. Markuu waxayga ii kordhay aan arkay dee inaan wax doonan karayo, alxamdulilah waan ka maarmay. Customerkiina waxaan sameeyey, waxaan u doonay dhiseynada iyagu ii dhiibtaan iyo wax kaloo ka qurux badanba waan ugu soo daraa oo markaa waan u keenaa.
Masha Allah. Ayaga markaad u keenta wax alla waxay doonayaan soo qaadaa soo maaha?
Haa, iyagu waxay doonayaanay markaa ii dalbada iga dalbadaan iyo wax kaloo wanaagsan oo dee ay maxay ahayd cusub oo magaalada ku cusub oon soo qaadi karo, intaba waan iskugu soo daraa.
Sucaaday, bal bulshada ku daawanaysa, inkastoo dad dushiiba laga wada arkayo, bal ganacsigaagan waxa uu yahay sharaxaad naga sii bal.
Walaalo, horta waxaan keenaa cabaayadaha si kastoo u dhammaystiran yihiin, kuwa xidhan iyo kuwa furanba. Waxa weeyaan shandadaha iyaguna waxaa jira qaar waaweyn oo dumarka waaweyn qaataan iyo qaar yaryar oo dhalinyaradu qaadato, kuwaana waan keenaa. Duruucda iyaga waan keenaa. Maryihii yaraaye iyaguna soo hoosgeliyay dhalinyarada iyagana waan keenaa. Wixii kaba ahoo dhan waan keenaa. Alxamdulilah, waxay dumar u baahan yihiin, hadday cadar noqoto, hadday cuud noqoto, wax kasta waan u keenaa. Xataa hadday libis noqoto waan keenaa. Wax kasta markaa waan u keenaa. Bulkaati hadday noqoto, makeupkii oo dhammaystiran hadday noqoto. Marka customerku wallahi si fiican buu igu xidhan yahay, walow markii hore iga yara xanaaqeen oo dee qaar badan dareemaysin customerkaaga yaraaday. Haddana waxaan markaan dee anigu tegay gacantaydii kusoo ciil baxay aan wax walba soo iibsadan customerkii isku soo xidhay, waxaa jira dad badan oo igu soo xidhmo intiiba ka badan.
Sucaaday, bal seebaad macmiisha usoo dhaweysaan, qaab sideeyaad wax uga iibisaa? Bal warbixin naga sii macmiisha wax ka iibsatay saad wax uga iibsaan usoo dhaweysaan.
Horta waxa weeyaan walaalo Munay, dadku waxa wax haystiyo waxaan waxba haysan way isugu jiraan. Anaguna suuq dhexdii baan ku naalnaayo, qof aan waxba haysan baa noo soo geli karo. Qiimarada qiimahan hayn aan haynay qiimo ka hooseeya lacagtiisii sita. Marka waxaan sameeyey inaan qeyb qaaliya iyo qeyb jaban aan isku daro, sidii qofkii kalena waxaan jaban qeyb jaban iiga heli lahaa, qofkii lacag haystaana qeyb qaaliya iiga heli lahaa. Marka labadaba waan isku daro, labadaba way u yaalaan meherada. Marka labada customerba, kii wax haystiyo kii kaleba, alxamdulilah way igu soo beegaan oo way iga helaan.
Waxaa jirta Sucaaday, maadaama sheegtay in caqabado jiraan, caqabadihii hore kamaynaan tegin. Ma jiraan dad kula shaqeeyey oo waqtiyadii aad meherada furtay aada u dhiibtay ama ilaa hadda kuu shaqaynayay oo caqabado kaa hor yimaadeen oo caqabado aad kala kulantay dadkii kuu shaqaynayay, sidoo kale faa'iidooyin aad kala kulantay? Labaduba wax dhici kara. Marka bal warbixin naga sii hadday jiraan in caqabado ay kala kulantay iyo inaad faa'iidooyin aad kala kulantay.
Waxa weeyaan horta markii ugu horeysay waani ku lahaa 3000 baan ku furay. Dee meheradu meherad la isku celcelin weyna, shaqaale ma qaadi karayso marka hore. Se markii aan waday waday dee alxamdulilah aan wax ka soo saaray, shaqaale waan u dhiibtay. Se shaqaalihii markii ugu horeysay dee maana qof aad meel wada joogtaan weyna wax wada iibsanaysaan, inta badan isma fahmaysaan. Horta inta badan waxaan qabsan jiray hablo ayaan qabsan jiray. Hablihii markaan isgaranayno wax iska iibinay, adigu wixii baad u dul qaadanaysaa. Marka dee qofka customerka kuusoo galo, qalad kasta oo uu kaaga yimaada customerka, hadduu qalad yahay iyo hadduu sax yahayba, adoo waad u dul qaadan karaysaa. Se laakiin qofkii kuu iibinayay isagu ma fahansana waxaan dee businesskiina ma laha. Marka waxa weeyaan inay wada hadlaan oo haddii wax yar tan kaga soo leexdo, ta kale aanay ka aamusin. Marka inta badan caqabadaasay kaga haysan jirtay xagga dumarka. Dumar iyo dumar wax wada iibinayana inta badan isma fahmaan, laakiin adigu marka xaqlihii tahay wax badan baad u dul qaadanaysaa.
Inanta marka la guursado inta badan caqabad waxay kaga timaadaa saygeeda, oo inta badan wuxuu idhahdaa, "Xaaji, anaa kuu shaqaynaya, gurigay fadhi." Adiga ma kugu dhacday oo ma dhici kartaa in xaajigu yidhaahdo, "Bal shaqadii iska daayo"? Xaajiyo ma kugu yidhi, "Shaqaday naga fadhiiso, gurigii noo joogo, marwo gurigeyga fadhiday noqo"?
Horta inta badan walaalo Caqabadahaas meel walba way ka jiraan. Qof kasta oo business samaysto dumara, intu la daayay iyo tu kaloo maxay ahayd laga xidhaba way jirtaa. Marka alxamdulilah, horta aniga wuxuu igu yidhi, maxay ahayday, intaad shaqaysan kartay adoo aad awood u haysato iska shaqayso.
Waxaa jirta inta badan gabadhu marka ay reer leedahay, saan ogahay Sucaad si fiican u aqaano, gabadh marwaa tahay, qoys haysata, ganacsina haysata. Inantu marka la guursado ama ay reer yeelato, majority ganacsigaasi ama shaqada ay hayso hoosu dhac baa ku yimaada, iyadoo ay sababto hawlihii guriga iyo shaqadan kale isku wadkayga oo aada u adkaato. Maxaad odhan kartaa hoosi dhac buu igu keenay ama caqabad baa igu timiday markii aan reer yeeshay oo ganacsigaygii hoosu dhac baa ku yimiday? Wax ma nooga sheegi kartaa taa?
Horta waxa weeyaan Munay, mar haddaad reer leedahay, marka hore dee iska single banhayo, waxayga waan iska watay, hawlahayga waan iska watay, xilligan doonaan iska dhoofayey, xilligan doonaan soo noqonayey. Meheradeedana dee inta badan maxay ahaydey xisaabaheedii wixii markaas ku dhamaysato waan iska tegi jiray. Se imika laakiin waxa dee haddaad maxay ahaydey reer leedahay, wax kastaaba sidii bay u adkaanayaan, oo dee sidii yareen iskaga bixbixi jiro kale iskagama baxayo, safarkan iska doonan jiro kale uman baxaayo. Waxa weeyaan kale xilliyadii shaqada aan soo geli jirayna xilligii kale way ka yara yaraanayaan. Marka gelinka dambe oo kale shaqada waan yimaadaa. Haddana si kastoy tahay mas'uuliyad baa ku saaran xaggii guriga, xaggan kalena hawl baa kaaga furan. Marka waa inaad labadaba isku baalansi garaysaa oo aad maxay ahayday gurigiina aad tagtaa, shaqadiina aad haysaa. Marka inta badan gelinka dambaan joogaa meherada, gelinka horena gurigaan hayaa oon joogaa. Kolley iyo kolley isku si ma noqonayso sidii hore iyo sidan isku shaqo ma noqonayso.
Maadaama Sucaad aad sheegtay in markii aad reer yeelatay ay caqabaduhu iska jiraan oo marmarka qaarkood gurigiina laga fikirayo, shaqadiina gelin dambe aad timaado, bal ka waran cid aad ku kalsoon tahay oo aad meherada u dhiibatay, rag iyo dumar ku doono ha noqdo, ma jiraa ood is leedahay maanta qofkaasi waan kaga haakaban ka leeyahay? Sababtoo ah ganacsigu kama soo haro qofkiisa inta badan ama qof lagu kalsoon yahay.
Alxamdulilah, horta walaalo, kolley horta de waxa xoolahaagiyo iyo intaad waxaad kusoo tabcaysay ma wada ma de hoos hooskaaga ma wada bixi karayaan oo de shaqaale kuma aamini karaysid. Se waxaa jira anigaan gelinkii dambe imanayo, gelinka horena iyo mas'uuliyadda guudna inuu yaran habarar ahayo walaashay dhashay Ilaahay hadaaye, inankaa yar baa xoolaha iyo waxayga ii kala wada maamula oo ii haya, isagan ku aamino, aadna ugu kalsoonahay. Marka labadeeduba waan isla haynaa, ana gelinka dambe, isna gelinka hore, habeenkii waan wada joognaa, wixii waan wada diraynaa, kastamarkii waan u keenaynaa. Marmar aan yara cararayaa way jirta, ilaa 10 cisho aan maqnaanayo. Marka awal dee bil baan iska maqnaan jiray, laakiin imika mar haddaan dee reer yeeshay waa inaan 10 habeen oo keliya ta maqnaado oona ka badsan. Haddaan saabax 10 habeen oo keliya ta waa inaan kusoo adeegto waxay kusoo dhamaysto.
Dadkiina waa inaad raali gelisaa Soomaaliya.
Dee haa, kastamarkii dad uguma diri karayo. 10 habeen baan maqnaadaa, 10-kaa habeen markaan maqnaado wixii ka dambeeya waan yimaadaa.
Dharkaad iibinayso, dharku way kala duwan inta badan, qaar baa qaaliya, qaar baa jaban, qaar baa dhexdhexaada. Bal qiimaha dadka ku raali gelisood ku iibiso, aniga iyo daawadayaasha iyo kastamarkaaga marka loo eego, noo sharax.
Muna, horta iidii way soo dhowdahay, waxba kama hadhin. Kastamarkaygana kolley wax ay ku farxaan baan u dalbay. Hadday toob noqoto iyo hadday cabaayad noqoto iyo hadday shandad noqoto iyo hadday duruuc noqoto, kabihii, khaatiyadii, maxay ahayd, cadaradii, wax kasta maasha Allah waanu diray. Insha Allah waxaan rajeynayaa kastamarkayga iyo in kaloo ka fiican oo kasii badan. Insha Allah waan rajeynayaa dhammaantood inay meherada Sucaad Style ay yimaadaan, waana soo dhaweynayaa. Qiimo fiican oo aad u raali gelinaya insha Allah waan siinayaa. Si inkastoo inuu qiimo dhimisba ku jiray oon islahaa dadku ha ka faa'iidaystaan, laakiin maalmaha iidu soo dhowdahay insha Allah waxaan doonayaa inaan meherada sideedii hore kusoo celiyo oo maxay ahaydeen qiimihii saxda ahaa ay kusoo noqdaan.
Laakiin qiimo ereyaya marnaba ma siinayo. Meheradu waxay ku taalaa xaggan masaajidka Sheekh Dirir hadday u garanayaan, ama kaalinta Cajab soo horjeedkeeda, halku Dollar Store ku jiro. Maxay ahaydey, qeybta albaabka weyn marka laga soo galo dukaanka u koonayaan ahay, la yidhaha Sucaad Style.
Sucaad Style oo meheradiiya, adigiyo magacaagii Sucaad Jaamaca. Bal waxaan ku weydiinayaa su-aashii ugu dambeysay, Sucaade, su-aashaas oo ah: maanta waxaynu gudagelaynaa ama aynu ku jirnaa waqtiyadii ugu dhadhowaa ee aynu soo gelaynay ciiddii Carafo. Ciidda Carafo ama ciidda Rabadaanba ha noqoto ee waa dalabku uu ka badan yahay dalabadii hore. Kastamarkaaga wax dalab ah oo aada u dirtay oo cusub oo aada u haysaa ma jiraan? Haddii ay jiraan, fariinta aada farayso kastamarkaaga amaba macmiishaada ee aada leedahay maanta dharkaasaan keenay ama agabkaasaan keenay, iyo weliba fariinta aada farayso hadday tahay salaan, waxaan rabnaa inaad israaciso ciidam Allah.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan customerkayga meel walba joogaan. Customerkayga iga adeegta Jabuuti customer baa igaga xidhan, iyagana waan salaamayaa. Etoobiya iyagana habla badan oo aan wax u diro oo cabaayadaha oo kale aan u geeyo, jilmad ahaan oo kalea jira. Marka dhammaan iyagana waan salaamaya. Waxaa kalean salaamaya customerkayga aadka igu xidhan ilaa maantaan bilaabay ilaa maanta igu xidhan, iyo inta meheradeydan iga soo raacday ee wanaagsan ee sida fiican iga adeegata, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaana rajeynayaa iidiyo soo socoto awgeed inay dhammaantood yimaadaan Sucaad Style oo iska soo xaadiriyaan si wixii wanaagsanaayay iga barteen. Insha Allah waxba iga waayi maayaan dhammaantoodna. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, insha Allah dhammaan wixii dee inana ama wax inanun ban iibiya inta badan, dhammaan hablaha Somaliland jooga waxaan rajeynayaa inaan isla xidhiidhno si wanaagsan oo customer fiican ay noqdaan. Intaasaan rajeynaya.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ayaa mawduuciisu waxau ahaa: hal abuurka ganacsi ee ay la timiday Sucaad ma yahay mid ay ku faa'iiday? Sucaad waxaan kusoo booqonay xarunteeda amaba meheradeeda oo la yidhaahdo Sucaad Style, iyadoo u diyaar garoobaysa diyaar garowga ciidda iyo ganacsigeega oo ay saaka fadhido. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha laynoo soo dhaweysay Sucaad. Barnaamijkan haddaba waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqaya inta Ilaahay ka sokeysa oo iga caawiyey dhinaca kamarada Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, dhinaca farsamada Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halbowlaa horumarkeeno iyaga weeyaan hubaal, markii nabadaynu joogno.